Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada meel walba dunida aad ka joogtiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share garee si asxaabtaada iyo familkaada uga faa'iidaystaan. Insha Allah maanta waxaa idiin wadaa walaashiina Shaadiya malawax aad u qurux badan. Sidaan ayuu noogu soo baxay markaan sameynay. Hadda waa faarihii sokorta iyo saliidda malawaxeeni Soomaaliga laga cuno. Insha Allah sidaan u sameeyey iyo waxyaalihii aan ka sameeyey qaab fudud ayadoo ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illaahi alkariim. Waad ujeedaan, maasha Allah, sidaan ayaan u sameysanay. Waa haddee icun le icun, sokor iyo saliid ayaan korka ka mariyey. Insha Allahu watacaala nala socda qaabkii aan u sameeyey iyo waxyaalihii aan ka sameeyey. Kusoo dhawaada. Halkan waxaa ii yaala baaquli. Baaquligaas waxaan ku cabiri doonaa caano. Caanaha aad ayay u karkareen, mujeeda siday u xumbeynayaan. Waxaan ku darsanaa hadda 2 koob oo caanaha. Hal koob ayaan ku darsaday, koobkii labaad ayaan kusoo darsanaa. Ya waxaan isticmaala waa idinla sheergareynaa sidoo cabirka idinku saxnaado. Koobkii labaad waaye. Insha Allah sokor yar oo qaando mise qaando iyo bar camal ayaan ku darsaday. Qaando xitaa waa qaando sokor ayaan ku darsaday. Xabad ukun ayaan kusoo darsanaa. Ukunta aniga waxaan sameeyaa baaquli yar ayaan ku tijaabiyaa marka hore. Haddii fuunta ka hadday rabto way kaa halaabi kartaa, marka baaquli iskaga tijaabi iyosan wax kaa khasaarinin. Okay, waad ujeedaan ukunta ayaa hadda kusoo daray usuul ah, qaandada yariista ah, hayl oo shiidan ayaan kusoo darsaday. Caraf ayay ka dhigaa malawaxa, maasha Allah. Gacan dhan ku isticmaali rabo, sababtoo ah malawax haddii aad rabto quruxdiisa biyo kulul mise caano kulul ayaad ku isticmaaleysaa. Qasab maaha inaa caano ku isticmaashid. Inta waxaa igu jiro 3 koob oo bur ah. Koobkii hadda aad arkaysan kan isla koobkan waaye, waad ujeedin soomaa. Marka qiyaasta caanahana waxaa la rabaa burka aad duweysid ee ku xirantahay malawaxa, inuu malawax jileec ku ahaado ayaa rabtaa soomaa. Insha Allah waad ujeedaan, aniga kan lee ku qasaa yaa tartiib ayaan burka ugu soo darsaday hadda, laakiin kulli waan ku daraa sababtoo ah hal mar toos inuu isdhex gala ayaan rabaa. Aduu caanaha ku yaraadana waan ku darsanaynaa insha Allah. Haddeertaan waxaan kusoo daraa koob kale oo caano ah. Marka hore waxaan ku darsanay 2 koob, haddana koobkii saddexaad ayaan kusoo daray. Dhexda la iska gelinaa aan ku dhahay afaaraha waa ujeedin, waa soo adkaaday, laakiin si fiican ayaan qasaa sababtoo wax kuskuus ah ma rabo inuu iga yeesho. Nus koob ayaan kusoo daray. Nus koob ayaan kusoo daray. Nus koob ayaan kusoo daray, waana si fiican ayaan qasaa xoogaa yar. Waxaan diidaa waxyaalaha kuskuuska ah. Si fiican ayaan u budeynaa, waqti inuu idinka qaatana ma rabo, ma fahanteen? Ila socda, kaamirada ma jaraayo ilaa iyo si fiican aan uga qaso cajiinka. Wax muhiimadda waxaa waaye cajiinka in la isla arko waa sidii burka loo qasaayo, waa inaan isla aragnaa insha Allah. Hadda waad ujeedaan burkeena wax yar oo kuskuusa ku jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kasii dhameyno intaan oo si liisha noogu soo baxo insha Allah. Waa kanaa hadeertaan, maasha Allah. Caano yar ayaan ku darsanaa, xoogaa adeeg yaraan ka dareemay. Nus koob oo caano karkar ayaan ku daraa. Waa kanaa caanaha waa karooyaan aan ku gacanteyda waa u quuri waaybo sababtoo ah geedka doolshada ayaan iskaga qastay. Marka maasha Allah, haddii oo cajiinkaaga oo biyahaaga mise caanahaaga ay kulul yihiin, wuu ku saacideynaa, qasida ayuu kaa saacideynaa. Waad ujeedaa markaan wuxuu noqday cajiin asiga bur asiga dhan is raacay oo soft ah sooma. Mala waxeenii kaala arag, maasha Allah, diyaar waaye. Haddii wixii ka dambeeyo, haddii uu wax ku yar, haddii uu xoogaa adeeg aan ka dareemana, caano qandac la yaalo waa iskaga darsanaa. Cabirka qasab maaha, waxa aniga samaystay inaad samaysatid, ma fahanteen? Xoogaa yar oo caano inaan kusoo darsadaa ma jeclahay, sababtoo adeeg yaraan ka dareema.
Waa kana nus koobkan aan kusoo darsa, sababtoo ah 3 koob ilaa nus koob, at least 4 koob oo caano isticmaalay. Marka sidaas u ogaada, xoogaa waa tijaabinay adiga qofka dubaya adiga waaye, qiyaastaa waa tijaabinay, qofba nooca u samaystaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay malawax jileec eh, maasha Allah, icun icun lee ku dhahaayo, ma fahanteen? Hadda waa kana, sidaas ayaan isku dhex geliyey. Tookadan birta ayaan dabka ayaan isla tegaynaa, isla socod wanaagsan. Qaandadan ayaan ku dubaa insha Allah. Waa kaay, sidaas lee tartiib birta le sidaas iskaga wareejinay. Dubow waa garanaysiin sooma? Birtan ku duwanayana waa bir non stick ah. Ha ahaado birtaada bir non stick, sababtoo ah bir canjeero haddaa ku tijaabiso way kaaga dhegdhegee, laakiin waa lagu dubaa. Markuu burka zaa'id biyo u yahay kuma dubi kartid aan ku dhahay bir canjeelo, koola le kaaga noqonayno, waa jejeexma, rafaadkiisa badan. Marka burka haddii laakiin aad biyaha xoogaa ka yareysid, waa ku dubi kartaa bir canjeelo. Annaga hadda Soomaali bir canjeelo iskaga dubanaa maho, dhib ma lahan. Bir canjeeladan iskaga duwa, qiyaastaada la iskaga soco, maasha Allah. Sidaas ayuu kor iyo hoos ka noqdo, ujeediin. Sokorteena iyo saliideena yartana waan iska marsanaynaa, ma fahanteen? Ani waxaan isticmaalayaa subag ari iyo saliid macsaro ayaan isku darsaday, baaquli aan ku shubtay, korkana waa uga shubaa malawaxa. Macsalaam, sokor yarna waa ku shubaa, macaan iyo caraf waay, saasaan jeclaa ani. Marka sidaas aan jeclahay, waa ujeedaan, sidaas ayaan u warwareejinaa. Xoogaa kaamirada si qaldan loo qabtay, marka waad ujeedin sooma, si oo waadax eh looma arkayo, laakiin waa ka xumahay. Waa kana, marka sidaas ayaan korka uga marmarinaa. Waxaa ii diyaarsan subagaygii, macsaradeedii, macsaradeeni Soomaaliya, maasha Allah, caraf kala arag eh. Tag dhinaca kale tartiib leh u roganaysaan ku dhahay, afaaro wada gaduudan aa kuu soo baxaya. Waa kana, waxaan diidaa inuu kaamira sii socoto intuu ku jiro cabaarkaasi, ma fahantay? Waa jaraya, waa daarooya, sidaas la socda. Ma ahan inuu malo hal mar hore ka bislaanayo. Waa kana, waxaan sugaynaa ilaa ay kor ay ka qalalo. Kor wuu ka qalalay, dhanka kale ayaan u rognay. Marka saas ayaan u boobsiinaa. Waxaan rabaa idinkan inaad fahantiin, idinkana inaa ila fahantiin rabaa. Ka raali noqdo, caruur yar qayqaylinayaan. Insha Allah sidaas ayaan kusoo wadeynaa sooma ileen. Waxaan rabaa malawax dubista iyo qasida muhiim u ah, labadaas haddii laga fahmo, maasha Allah. Waa kana, dhanka sidaan oo ka noqday insha Allah. Dhanka kalena wuxuu ka noqonaa faarahan saxankan, bal fiiri. Hay, maasha Allah soomahan? Waa kana, waa cawada waxaa waaye aan ku dhahay casho fudud, waa la iskaga baashaalaa faarahan. Galbihii oo kaleeto waa iskaga duba kartaa, ma fahanti? Aniga caawa iska sameeystay casho ahaana caruurta iskaga sameeyey, sababtoo waa casho iska fudud. Mala waxay jecel yihiin, mala waxaas iska jecel yihiin, maasha Allah. Korkii gudihiisaba labada basaan oo guduud uu noqday insha Allah. Hadda waa kana mala waxeeni, sidaan ayuu noogu soo baxay. Hadda waxaan ku jaraa birtan oo biizaha lagu jaro. Haddaad haysan midi waa isticmaali kartaa, wax walbo aa haysatid iska isticmaal, dhib malahan. Waxaan rabaa inaan soo jaro yaa kaala arag ee si qofka uu markuu cunayo ugu fududaado. Hadana il caruuraa la siinaa soomaa, waa u fududaanay markaasaan ugu jirtid, maasha Allah. Hooyo ilmo korsanaysa taa waa ku anfacaa, xitaa dadka waaweynka xitaa saxankooda yarka iskaga saare, qaxwadooda, shaahigooda, kaala aragaan ku dhaho lagu duceynaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waad u jeediin, sidaas ayaan iskaga jarnaynaa. Hadda wax noo haray maba jirto. Qof walbana dooquu leeyahay, qofba noocuu iskaga cunaa malawixiisa. Muhiimadda wuxuu ahaa inaan isla qaybsano sidaan u qaseyno iyo sidaan u dubeyno yaa, maasha Allah. Hadda waa kanaa, haddee qaab cusub aan iskaga saasaarnaynaa. Saa maskaxdaada ka maagto wax iskaga qurquruxso, dhib ma ahan. Waad ujeedaan ninka malawax. Marka xoogaa anay 3 koobaan ka dhigi maaho, kaala arag waa iska babataa ku dhahay, waa iskaga baashaalaa, dhib ma lahan.
Adig familkaaga wixii ku filan adaa taqaanid, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, subscribe, like, share. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta noogu baroonaaw iyo share-ka si ay asxaabtaada iyo familkaaga ugu faa'iidaan. Waa malawax aad jileec u ah, soft ah. Run ahaantii aniga ayaan dhadhamiyey, ileen idinka wakiilka mati, anaa wakiil idinka eh. Kow dhaha macaankiisa, maasha Allah, maasha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo ayaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.